Soo gala markaasuu yidhi, "Ah, hambalyo wasiir, wasiir, oo goormaad wasiirka difaaca noqotay?" Markaasuu dee wasiirka difaaca maa noqon, dee kursigiisa waad fadhidaay wallah. Okay, waa leefo waan kacoo kii kalaan jiitay ama kan waa kii waxbarashada wey. Mar wasiir fadhiiso, dee madaxweyne kursiga ma jira, xagee fadhiistaa? Dhii kursi keena. Okay, waa la yimid, kursi baa la keenay. Wasiir, adigu xaggan u durug, adna wasiir xaggan u durug. Koonahaasaa lay fadhiisiiyey, koonahaasaan fadhiistay. Kana sigaar buu bilaabay, kana sigaar buu bilaabay, kanaa igu afuufa, kan kalaa igu afuufa, labadii sigaar bay ku kulmay. Waan istaagay markaa, markaasaan dib u soo kacay. Wasiir, maxaa dhacay? Waxaan madaxweyne, haddaan dee sigaar cabayo, dee marba xabad baan cabi lahaa, laakiin laba dee taaguma hayo, markaa sigaarka iska dhamaystaan. Kursi layguma talagelin, laguma talagelin. Marka waxay waa 10-ka, anna yaro Jarmal baan ahay oo 10-ku waa shan, 10-ka oo shan la weeyaan. That means 10-ka hawsha waa bilaabmaysa. Marka I have to be sitting in the venue at least 5 minutes before the time. 5 minute horteed waanaan sii fadhiyaa, ila madaxweynaa imanayo golihii furaye. Dhimashada haweenka umul raaca waxay ahayd 1600 ayaa boqolkii kunba inaga dhiman jiray. Waxay madaxweyne, madaxweyne, min fadlak, umul baan ahay, cisbitaal 5 bilood jiray baan ayaan hayaa, umul baan ahay, markaa hawshaa ma qaban karee, cid kale u dir. Markaasay may, haddaad soo gashaan ma bixi kartaan. Markaa maxaa la yidhi? Dee bal waa kaas eeg, haddaba maalin baa gabadhna lagu soo darayoo macaa sigaarkii baa neeftiina lagu celiyey. Markaa waxaasaa la haystay. Ku soo dhaweynayaa, salaamayaa marwooyinka qarankayga u igmaday mas-uuliyadda wasiirnimo, Wasiir Kaltuun, Wasiir Milgo, Wasiir Samsam, aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa marwooyinka halkan jooga, maasha Allah, quruxda badan ee madaxda ah, hay'ado madax u ah, guryahoodii madax u ah, ee soo qabanqaabiyey hawshan munaasabadan caawa halkan inaan isugu nimid. Waxaan qof walba halkan jooga ku salaamayaa magaciisa, maskabkiisa walka ku joogo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko, maasha Allah, gabdhihii UN-ka. Waxaan xusuustaa 1965-kii, waa afar, waa imse 60, imsaa la joogaa, some 64 years ago, markii UN-ka shaqadiisa aan lay qoray WHO, and I'm sorry WHO is not represented here today. Waxaan noqday gabadhii ama qofkii Soomaaliyeed ee UN senior position qabta. Maanta alxamdulilah intaas ayaa hareera jooga, UNICEF, UNHCR, UNFPA, maasha Allah. Waxaan doonayaa inaan yaro tix raaco statistics badan baa caawa la sheegay. Somaliland 1991-kii, markii waddankeena aynu soo dhacsannay, maternal mortality waxay ahayd dhimashada haweenka umul raaca waxay ahayd 1600 ayaa boqolkii kunba inaga dhiman jiray. 34 sanoo dabadeed, Inagoon layna aqoonsan, inagoon cidinala dhisin, inagoo humanitarian assistance wax ka badan aanayna soo gaadhin, ayaa waxaynu shanlaab hoos u dhignay haweenkii umusha iyo foosha inaga raaciyey. Somaliland Initiative baynu taa ku keennay. Maxaad u malaynaysaan haddii UN oo charterkiisa number one, Charter of the United Nations, and I'm going to say this in English because I want the UN to hear this. The Charter of the UN says that all citizens of the world have the right to their self-determination. Every citizen of the world has a right to his rightful name. Where is the right of the people of Somaliland? May xuquuqdeennii meeday marka UN-ku na leeyahay ama uu ku darsaday, maxaan ku dhaha, dastuurkiisa in shaksi walba xaq u leeyahay inuu ismaamulo? Xuquuqdii Somaliland meeday? Maxaad u malaynaysaa halkee baynu gaari lahayn haddii adduunku aanu nagala bakhaylin xuquuqda aanu xaq u leenahay? Halkaynu gaari lahayn? Markaa halkan iminka aynu joognaa, yes, waa meel aynu kor uga kici karno, laakiin halkaa meel ka wanaagsan baynu gaari kari lahayn haddii aan xuquuqdeenna laynoo diidin. Marka waxaan doonayaa haweenkeena, haween weynow, inteena caawa halkan joogta iyo inta shaashadda inaga dhagaysan doonta, insha Allah, waxaan doonayaa inaynu codsi jamaca aynu u dirno the United Nations meel kastoo ay joogaan, kuwiina qurbaha iminka ku hadhayo, halkaaba UN baa jooga, ugu qora. Kuwa meelahan ka dhow dhow, Nairobina waa tan, halkana xafiisyaa lagu leeyahay, u qora oo waxaad tidhaahdaan waxaanu doonaynaa xuquuqdii uu noo ogolaaday dastuurka United Nations baanu doonaynaa. Intaa ma idinka helayaa? Haddaad taa yeeshaan, waad la shaqaysaan marwooyinka wasiirada maanta. Waxaan doonayaa inaan yaro xusuusto, waay marka 87 jir la gaadho waxbaabaa la yaro xusuustaaye. Maalin bay idin gaari doontaan idinkuna 87 insha Allah iyo meel ka sarraysee. Waxaan xusuustaa maalintii wasiirka layga dhigay, waxay ahayd August 2002. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa ila soo hadlay. Wuxuu yihi, "Marwa, hambalyo, waxaan doonayaa inaad ku soo biirto golaha xukuumadda, inaan wasiirka, maxaan ku dhahaa, qoyska inaan kaa dhigaan doonaya." Waxaan ihi, "Madaxweyne, madaxweyne, min fadlak, umul baan ahay, cisbitaal 5 bilood jiray baan ayaan hayaa, umul baan ahay, markaa hawshaa ma qaban karee, cid kale u dir." "Maya, adigaan kuu gartay." 2 toddobaad baan aamusnaa. Waxaa lay soo diray garyaqaan weyn baa lay soo diray, marwadii koowaad, Marwo Huda Barkhad. Hudaa lay soo diray, waa marwadii koowaad. Waxay tidhi, "Eedoy, albaabkaa haweenku ha u furmee, jagadaa qabo." Dee waxaan diidi kari waayey, waayo waxay garab bay i tustay in albaabkaasu ka xidhan yahay haweenka oo aynu u baahannahay albaabka inaynu furno. Marka waxaan idhi, "Haddaba sideen isugu wadaa cisbitaalkan iyo hawshaa qaran?" Waxaa la yidhi 50 waqti 50, 50% iyo c 150, 50% waxaad siisaa jagadan. Waxay noqotay wasaaraddii dabaqa koowaad ayaa wasaaraddii laga dhigay. Marka Qofka bukaa waa dabaqa hoose, ka dhexe waa classroom. Khatra meelay? Khatra, please istaag. Ardaydii ugu horreysay bay ahayd ee tababarka la siiyo. Qaar kalema joogaan. Khatra, maasha Allah, waxay ku tababar ku qaateen meelaan marmar lahayn.
Thank you.
Maasha Allah, meelaan layd lahayn, marmar lahayn. Dhowr iyo 40 bay ahaayeen, 20 kalena hool waxay joogeen meel kale oo lab technicians bay ahaayeen oo laba haween yihiin. Halkaasaynu ka bilownay. Marka dabaqa hoose waa dadka buka, kan dhexe waa tababarkii, xagga sarena waa guryo la seexdo. Halkaasaanu ka bilownay. Mayka sarena wuxuu ahaa wasaaradda qoyska ayay noqotay. 8 bilood dabadeed Marwo Faadumo Suudi ayaa wasaaraddii qoyska loo dhiibay, anna wasiirkii arrimaha dibadda layga dhigay. Labaanu noqonay markaa, labaanu noqonay. Waxaa la odhan jiray waa ciidankii haweenka. Hadda waa laba xabadood baan nahay. Waxaa la odhan jiray waa ciidankii haweenka la odhan jiray. Waxa weeyaan waa gaas xayraan baana la odhan jiray. Maxaanu xayraan se naga dhiga? Waxaa naga dhiga marka shir la qabanayo ee aan naloo yeedhin oo la yidhaahdo dee haya, waxaan isnidhi way daaliyo, markaa waxba hadhibina baanu isnidhi. Waxay no way, shaqadu waa taan u soo kacnay. Haddaad adigu daali weydo, maxaan anigu u daalayaa? Dee maya, ilaa kowda waa joogayaayo, ilaa 1-da. Oo anigu maalintaan islaa goor horaad rawaxday ayaan 1-da rawaxaaye, ma 1-da ayaa idinka idinla dhiba? Dee ragga waa jilicsan tihiin, annaga 1-da waa biyowma kabano 1-da. Waxaa jira maalintii ugu horreysay wasiirka layga dhigay golaha aan tegey, kursi layguma talagelin, laguma talagelin. Marka waxay waa 10-ka, anna yaro Jarmal baan ahay oo 10-ku waa shan, 10-ka oo shan la weeyaan. That means 10-ka hawsha waa bilaabmaysa. Marka I have to be sitting in the venue at least 5 minutes before the time. 5 minute horteed waanaan sii fadhiyaa, ila madaxweynaa imanayo golahii furaye. 10-kii oo shan la meelahaas ayaan imid. Meesha hoolka lagu sameeyo waa hoolkaa weeyaan. Hoolkii weynaa baan galay. Ashtray-aa buuxa, koobaa buuxa, falaasyo shaah baa yaalla, magacyo male. Laba kursi baa halkaas soo jeeda. Waan garanayaa labadaa kursi waa de kii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka. Kuwii kale isla la ekaa ayaan kii ugu dhowaa fadhiistay. 10-kii baa dhacay, cidima iman. 10-kii iyo shan weli cidima joogto. Waan soo baxay oo miyaa shirkii miyaa la baajiyey? May, may, waa 10-ka. Dee 10-ku was 10 minutes ago. Markaa dee miyaa la may, may, way iman doonaan, way iman doonaan, iska fadhiiso. 10-kii iyo rubuc ayaa kii ugu horreeyey soo galay. Marka soo gala, markaasuu yidhi, "Ah, hambalyo wasiir, wasiir, oo goormaad wasiirka difaaca noqotay?" Markaas dee wasiirka difaaca maa noqon, dee kursigiisa waad fadhidaay wallah. Okay, waa leefo. Waan kacoo kii kalaan jiitay. Ama kan waa kii waxbarashada weeye, kanna waa kan hebel baa fadhiista, wasiirkana saa fadhiista, wasiirkana fadhiista. Okay, waan iska taagnaaday marka. Oo maxaad ku garanaysaa? Ila magaca male, dee waa la garanayaa. Waan iska taagnaaday. Way yimaadeen, way fadhfadhiisteen. Madaxweynihii baa yimid, waa la istaagay. Kuwii fadhiyay way istaageen, anigu waan taagnahay, taagnidii baan ku hadhay. Waa la fadhiistay, kursi male. Mar wasiir fadhiiso. Madaxweyne, kursiba ma jira, xaggaa fadhiistaa? Dhii kursi keena. Okay, waa la yimid, kursi baa la keenay. Wasiir, adigu xaggan u dur, adna wasiir xaggan u dur. Koonahaasaa lay fadhiisiiyey, koonahaasaan fadhiistay. Kana sigaar buu bilaabay, kana sigaar buu bilaabay, kanaa igu afuufa, kan kalaa igu afuufa. Labadii sigaar bay ku kulmay. Waan istaagay markaa.
Markaasaan dib u soo kacay. Wasiir, maxaa dhacay? Waxaan idhi, madaxweyne, haddaan dee sigaar cabayo, dee marba xabad baan cabi lahaa, laakiin laba dee taaguma hayo, markaa sigaarka iska dhamaystaan. Dee war ka daaya sigaarka inanta. Dee madaxweyne, waanu ku shaqaynaa. Dee waxaa la yidhahdaa, bal waaye haddaba laba saddex kale oo iyagu aan sigaarka cabbin oo naftu haysay ayaa yaan kaloo cabin. Allah, anigu ma cabo, xiiq baan leeyahay, adna kana ma cabo. Saddex baanu soo baxnay bilaa dooq. Waxay badaba saddexdiinaa bilaa dooq oo haddaba dhinac isugu bay. Ee markaasaa kanu buuggiisii qaatay, kanu qalinkiisii qaatay, kanu ceesh. Waxay noqotay, war xaggaad ugu dur, waan kana ka fadhiisan maayo, maya, anaa kana fadhiisan. Golihiiba waanu kharribnay. Aakhirkii meel baan fadhiistay, aniga laba kale oo bilaa dooq ah ayaa wada fadhiisanay. Halka 11-kii googo ayaa golihii hawshiisii la bilaabay. Dee madaxweyne, waktiga wuu noo socdaaye. Marka halkaasaanu ka bilownay. Maxaase yimid? Daahir Riyaale Kaahin baa joojiyey inuu sigaarka cabo. Markaasay daba golaha laguma cabbi karo. Markaasaa kuwa dabadda u baxaa. Markaasaa may, haddaad soo gashaan ma bixi kartaan. Marka maxaa la yidhi? Dee bal waa kaas eeg haddaba. Maalin baa gabadhna lagu soo darayoo macaa sigaarkii baa neeftiina lagu celiyey. Markaa waxaasaa la haystay. Maanta waa meel nadaamsan, sigaar laguma cabo, alxamdulilah. Halkaasaa la isla soo maray. Waxaanu isla soo marray waxyaaba badan oo kale, laakiin laga bogsaday. Markaa hooyo, waan garanayaa hawsha laydin saaray culayska ay leedahay. Marka anigu hambalyada waxaan idiin raacinayaa duco in Ilaahay idinla qabto. Because qof hadduu doonayo inuu si damiirkiisu tilmaamayo uu shaqada u qabto, shaqada way badantay. Laakiin haddaad jaako usoo gashato, iska darajadaas un jaako usoo gashato, oo haraggaagu meesha soo galo, qalbigaaguna meel kale ku maqan yahay, dee way kuu fududaanaysaa, way dee damiir ma lihi. Laakiinse dumar damiir laa tihiin. Damiirkaasu culays dheeraada buu idin saaraya. Baahida ummaddeenu leedahay ayaa Ilaahay idin tusaya oo qalbigiina taabsiinaya. Marka Ilaahay ha idinla qabto hooyo. Si cadaalada, si siman, si maxaan ku idhahayay waayeelnimo ah ayaa hawshaa uga soo bixi doontaa. Waan hubaa ma kala dhacdaana, waxaad tihiin marwooyin, runtii dhuuxa marwooyin ka abaa tihiin. Marka darajadaa Ilaahay idin saaray idinkaa kasbaday oo aqoontiina iyo kartidiina ayaad ku keenteen. Waana idinku ammaanaynaa, waana idinku garab joognaa. UN-kana ha ugu turina, ha ugu turina, because it's in their charter, iyagaa ku soo qoray. Marka if I stand up for my rights, I have the right to do that. Do you have a problem with the UN Charter? Maya, then accept my demands, accept my requests, accept my demand for my rights. Marka qolooyinkiina u shaqeeyo, waxba idinku soo socday, diyaar garooba. And I'm gonna launch a campaign against the UN. Yes, I still have my pension from the UN, but I need my rights for my people. So they can't have it easy and call me the region of XYZ, because I am not the region of XYZ. I am in Somaliland, the oldest republic inhabited by Somalis. I am the parent country. I don't belong to anybody. So I hope you heard that, and I hope you're gonna apply that, and I hope you're gonna give the UN a hard time, because if we don't, they will continue to give us a hard time.